Niinshaanka tusaan ku shaqaysano, biyo ku shaqaysano.
Qaar ka mid ah dadka ooman ee ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa maanta waxaa afar booydood gaarsiisay hooyo Saynab Xuseen Kuulow oo ka mid ah hooyooyinka Soomaali Bantu ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Maama Saynab ayaa waxa ay ballan qaaday inta ka dhiman bisha barakaysan Ramadaan in maalin kasta ay gadin doonto afar booydood, afarta booydood ay ka kacayso lacag $50 ah. Haddaba mid ka mid ah hooyooyinka ka faa'iidaystay biyaha mar ay la hadlaysay telefishinka SBTV ayaa waxaa hadladeedii ka mid ahaa.
Biyo maantana ninsheene, shalayna ninsheene, insha Allah. Ilaahay qoolshe ki salaame walaashay, cumri caafimaad Allah kasoo dhalo, Allah kala koriyo insha Allah. Ilaahay qoolshe ki salaame, caafimaadka koorajey dhalo, gaalada Allah koo reebo insha Allah. Ilaahay qoolshe biyo shalay shubini, maanta na shubinayna insha Allah. Salaame haddina haddii cumri caafimaad Ilaahay kasoo oo waxna gacanta soonka intaan dhamayna ninshaanka tusaan ku shaqaysano, biyo ku shaqaysano. Ilaahay qofka kiilo hadeero ninsadhi. Ilaahay qooshe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaada qoorajey walaashay macaana, cadowgna Ilaahay koo qabado, wixii oo xunkinka taagalna Allah kinka qabado. Alxamdulillah, saan aragoyto biyo hunsha isku doodayne, tuubo ma qabno, duurka dhatiya ka dhex jirne, ya dhibka qabne, dhib biyo ka qawayne maanta iyo shalay. Alxamdulillah, walaashay ki Ilaahay cumriga Allah dheera, dhalona Ilaahay kila koriyo insha Allah.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagardheera.